أشهد أن لا إله إلا الله.
Halkaasi laga aadaamayo waa hareerta waddada halbowlaha ee Cedar Avenue oo dhex marta xaafadda ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ee gobolka Minnesota. Waana markii ugu horreysay oo meel ka baxsan gudaha masaajid laga maqlo aadaanka salaada ama codbaahiyaal meelo fog gaaraya aadaanka loo adeegsado. Waddadan Cedar Avenue ayaa labada dhinacba laga xiray oo baabuurta laga joojiyey si ay dadka Muslimiinta ah iyo kuwa aan Muslimiinta ahayn balse ogol wada noolaanshuhu ay meel ugu wada afuraan. Wada afurkan dadka kala diimaha ayaa ujeedadiisu ahayd in taageero loogu muujiyo Muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota, islamarkaana fariin midnimo loogu diro kuwa necab Muslimiinta oo gelinkii hore ee shalay bannaanbax ka dhan ah Muslimiinta ku qabtay aqalka madaxtooyada ee gobolka Minnesota. Sheekh Cabdisalaan Shariif waxa uu ka mid yahay masaajidka Daarul Hijra oo ku yaala goobta la isugu soo baxay.
Dadkii magaalada degganaa oo qoomiyad kasta leh oo midab kasta leh oo diimo kala duwana ayaa halkan isugu yimid si ay isu barbartaagaan walaalahooda Muslimiinta ah, loona muujiyo midnimada iyo wada noolaanshaha iyo inay bini'aadmiga iyo ujeeddada xaafaddan iyo magaalada, yacni ujeeddadooda ay tahay in la wada noolaado. Sida keliya looga hortagi karo nacaybkan waa iyadoo la muujiyo ixtiraamka iyo wanaagga, insha Allah.
Duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges oo caan ku ah taageeridda Muslimiinta gobolka kana mid ahay dadkii barnaamijka ka soo qayb galay ayaa VOA u sheegtay in dadka Minneapolis ay isugu soo baxeen inay Muslimiinta la nool u sheegaan inay garab taagan yihiin.
Tani waa Minneapolis oo dhahaysa: "Waan idin garab taagannahay walaalaheenna Muslimiinta, rag iyo dumar, waan idin jecelnahay." Keliya ma caabinayno wixii Trump yidhi ee waxaan isugu imaanaynaa sidii Minneapolis midaysan oo aan markaa u noqonno bulsho xoog badan oo idinka idin garab taagan.
Qayb ka mid a bartamaha waddada Cedar ayaa Muslimiintu ku oogeen salaada Maqrib, waxaana dusha ka daawanayay dadka aan Muslimka ahayn oo qaarkood ay sawirro uga qaadanayeen taleefanadooda gacanta. Xaafadda Cedar Riverside ayaa ka mid ah xaafadaha laga doorto Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee gobolka Minnesota, waxayna Ilhaan aad u soo dhoweysay isu soo baxa dadka wadadega magaalada Minneapolis iyo weliba taageerada loo muujinayo Muslimiinta.
Dadka dariskeenna ah oo stateka Minnesota iyo Minneapolis cityga nala degan waxay rabeen inay noo muujiyaan in ay ku faraxsan yihiin in aan dariskooda nahay, in aan walaalahooda nahay, inay noo muujiyaan oo maanta ay nala afuraan annagoo wada community ah, saan afurkaasayta iskugula wada qaadano.
Dhinaca kalena, goor hore oo shalay ahayd ayaa koox dhigaysay banaanbax loogu yeeray No Sharia Law waxay iskula dhaceen bannaanka aqalka madaxtooyada ee gobolka Minnesota koox iyaguna taageersanaa Muslimiinta kana soo horjeeday banaanbaxa No Sharia Law. Ciidamada ammaanka ee gobolka oo kala dhex galay labada dhinac ayaa xabsiga u taxaabay dad gaaraya ilaa iyo toddoba qof oo isugu jiray dibadbaxayaashii labada dhinac. Mana jirin wax dhaawac ah oo la sheegay, walow ay mararka qaar gacanta isula tegayeen. Dibadbaxe ka mid a kooxda No Sharia Law oo magaciisa ku soo koobay James ayaa sheegay inay isugu soo baxeen taageerista ku dhaqanka sharciga dalka Maraykanka, ayna ka soo horjeedaan in meelo ka mida dalkan laga hirgeliyo loogana dhaqmo shareecada Islaamka.
Just for Americans coming together and saying we support the law of our land, we don't want Sharia law here. That's all it is.
Midnimada iyo wadajirka ay muujiyeen dadka aan Muslimiinta ahayn iyo kuwa Muslimiinta ah ee wada degan xaafaddan ay Soomaalidu ku badan tahay ee sida Riverside iyo nawaaxiga magaalada Minneapolis ayaa waxa ay muujinaysaa inay farriin u dirayso kuwa Muslimiinta iyo soo galootiga naceb ee ku dhaqan waddankan Maraykanka. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.